Bismillah. Fahad Yaasiin iyo Kuumade Absame waxa abaalho u dhexeeya. Marka hore Fahad Yaasiin horta waa ninkii yidhi Khadiija Diiriyaa siyaasadda ka baranayaa, oo siyaasadda horta saasay ka tahay. Aqoon waxaa la yaab ah, Fahad Yaasiin hooyadiis waa Leelkase, walaalihiisna waa Mariixaan. Ogaadeen wax abaala kama dhexayn, oo Qalbi Dhagax waa ninkii dhiibay, Alanbaqana uga daba tegey ee yidhi lama soo dayi karo ilaa ay murmaan ninkii taliyaha markaas nabad sugidda ahaa oo hadda ah gudoom, haddii Ilahay koriyo madaxa, haddii Ilahay koriyo Tigree. Sidoo kale waa ninkii Axmed Madoobe cunaqabateynta saaray ee islaamaha Ogaadeen iyo islaamaha kaloo Soomaaliyeed ee deganaa Kismaayo ee ku umul raacdeen gaajo. Waa ninkii 5ta sano dhagaxa ka daba watay ciidanka Itoobiyaanka eeraboorka Kismaayo laga celinayay inay qabsadaan oo Axmed Madoobe soo afduubaan. Waa ninkii ku dhiirigelinayay wax kasta oo dhibaata oo lagu sameeyo beeshaas, ayagoo marka isku xil ahayn wax ka dhexeeya aan la arag. Saaka Ogaadeen ay marayaan iyo Kuumadaba meeshii Ilaahay maaragtay meel aan rabo roob iigu da'ay oo taliyaha booliska ay haystaan, safiirka Itoobiya ay heleen, ra-iisul wasaaruhu uu Caasha ka cabayo, Axmed Madoobe uu dikrato ku magacaabayo Kismaayo baa meeshii dhihi Gado Fiqi oo u saxiixayo uu leeyahay walaalkii jira. Haddii Ilaahay ku roon yahay magaalada Muqdisho uu dukaamada ka adeeganaya Axmed Madoobe, wax dhib uu haysta aan la arag. Fahad Yaasiin oon Daaroodba ahayn wuxuu saaki Xamse kula taliyo. Marka hore waa talo horta aabbaheed dhintay, waa talo waddadii ka leexatay, waa talo aan u qaadmin haddii Ilaahay ku roon yahay Kuumaday Ogaadeen iyo Absame intaba. Marka hore horta ila dhegeyso ninka talinaya oo Khadiijo Diiriye siyaasadda ka baranaya, dhegeysi wanaagsan.
Walaashay Khadiijo Maxamed Diiriyaa taagan halkan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad sida loogu soo noqdana ayadaan ka baran doonaa.
Qofta anigu dowladnimaa raba, maxaa iga qusaya qof bannaan taagan? Dowladnimada ciddii diintaaba qabtaba inaa adeeco, adeecu llah wa adeecu rasuul wa ulul amri minkum. Madaxweyne kasta waa adeecsana, isagaana xilka talada haya.
Marka hore Khadiijo Diiriye horta ayadu ma taqaanaa siyaasad. Khadiijo Diiriye siyaasadda ma taqaano, waa munaafaqadaysaa, maalin walba ninkii la jiray la jirtaa. Waa dhaqanka caalamka ugu xun in wax walba aad raacdid. Walaa takun imacan waa xadiis, ha noqon mid wax walba raaca, wayna wax diidaa. Khadiijo Diiriye waxay taagan tahay qof walba waa la socdaa, waa ballanlaawi munaafiqu, kana waa la jiraa, kana waa la jiraa, marba dhinacu dhex ordaa. Go'aan ma qaato munaafiqu. Hadduu adigu ku yimaado wuu ku marag furayaa, hadduu kaa tagana waa kaa marag furayaa. Saaxiib joogtaa male munaafiqu. Khadiijo Diiriye hadduuba siyaasadda ugu dayanaya, Khadiijo Diiriye ayadaa noo sheegtay oo hadeertaan aad ka arkaysaan meesha iyadoo leh anigu nina lama jiro, dadkaa iska daba socdaa, nin tegey oo jabay shuqul kuma lihi, ninka guulaystana waa la socdaa. Taas oo ah dhaqanka aan doonayno Soomaaliya inaan ka gubno. Maraykanka Republicanaad ahaanaysaa, Republican, democracy democracy. Caalamka ma jiro ninka Republicaanka ah haddii laga adkaaday dimuqraadi ma noqdo. Khadiijo Diiriye Republicaanna maaha, dimuqraadina maaha, gay iyo gender balance maaha, wax ay tahay lama arko. Laakiin waxayba ku hari doontaa qof iyo cod, maxaa yeele qof iyo cod Jowharna guri uguma yaal. Kuraastii Hirshabeelle oo beesha Cayr ay lahayd Khadiija ku fadhisa ayay dadka kuwa lamidka iyo Fahad Yaasiin laftigoodaba lama degana, waxba ma lahan. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho lama kala gardarnaadee Kuumada Absame saaki rooba u da'ay. Sulub waa taliyaha Camay, waa ka eryadeen kursiga haddii Ilaahay ku roon yahay. Xagga ra-iisul wasaarihii Caashuu ka cabayaa, alaabo kaloo isku dhuuqa waa haystaan, wax ka hadlaysan lama arko. Ilaahay meelay ku sugaanay joogaan. Ninka la dhihi jiray adiga, ninka laleeyahay Fahad Yaasiinow, aqoontaadii iyo ciddii abaalka kuu gashay iyo ciddii ku hayn jirtay Hawiyey ahaayeen, Habargeeri ahayd, Cayrin ahayn kuwa aad la joogi jirtay. Madaxaa ka gurtay, gaalna waa toogatay, intii kaloo wax garanaysana waa dishay. Ogaadeen wax kaala dhexeeyana lama arko.
Waxna kama dhiga kartid. Xamse Cabdi Barrana waa yaqaanaa waxa ku haysta, adiga kaala tashan maayo. Ciil adaa qaba, lafweyn guulaysatay oo waxooda haysta inaad garan weysay dambiyada aa ka gashay oo ahayd ninkii Qalbi Dhagax inta dhiibay xaaskiisii magaalada Muqdisho ka eriyey ee xerada Dhadhaab ay ka soo habaartantay. Horta adiguu ahaa ninkii Etoobiya inta wacay taliyaha nabad sugidda ku yidhi ee caayay, weliba yidhi ha soo daynin 6 bilood kale sii hayna, adigu ahaa. Wuxuu kuu dhibay lama arag, xoole kaama qabin, xornimadoona u ahaa oona lafuu ahaa. Dhaqankii ugu xumaay xilligaad joogtaa Fahad uu la sameeyey, xilliga aad joogtaa dumarkii la laayey, xilliga aad joogtaa Etoobiya Kenya ay haweysatay inay diyuuradu ku weerartay Kismaayo, xilliga aad joogtay ayaa Soomaali meydbari noqotay. Markii Soomaali mahad ciilqabaa tahay, tira iyo tayo midna kuma lihid, waxaadan lahaynaa lagu dhiibay. Waxaad ka aarsataa ninka, nin kastoo tiro badan waa ka aarsanaysaa. Ilaahay baa tira badnada bixiya, laakiin xasid ayaa tahay aan abaal lahayn. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo ogaadeyntan inay ka jawaabaan uma baahna, laakiin annaga ka jawaabayna. Waxaana leenahay wixii aad ku samaysay Axmed Madoobe, Kismaayo cunaqabantayntii Itoobiyaanka celceliska ahaa 3 sano iyo bar, Axmed Madoobe wuxuu lahaa: "Bilaahi calaykum, war dowladdu ilmaheedii baa nahay, war aabbaha waa u hoggaansamaynaa." Maantayna saaka digreetuu ku qorayaa degmada Gedo, annakaan u sabcinaynaa. Axmedow guulaysaan leenahay. Waxaad marka Axmed u waday waa maxay? Maxaa kaala dhexeeya Soomaaliya? Magaaladee ka degtaa? Talada aad bixinaysa dalkan horta wax ma ku leedahay? Cabdinuur Soka maanta Jigjigay Harar jooga maaha. Qadigu geedku ka dul baxaa, laakiin geedka maaha. Sidaa awgeed geedaha ayaa iswarsanaya, waxaa la tirinaya waa geedo. Adiguna qadiyaa tahay, qadi weliba waxaa tahay sun ah, dhunkaalaad aheed, waabaa dadka soo martay. Remember, xasuuso, Hawiye waxaad u geysteen waa ay kaa warqabaan. Cid kalena maba aada dilinba, Hawiye ogaad inaad dishay, Darood kalena waxba maada yeelin. Mariixaan waa kobcisay, koraad u soo qaaday, cirkaasaad geysay. Hawiyaha aad dishayna waa taqaanaa. Kuwii aad dishaa maanta guulaystay, dalkana ayakaa iskale. Taladaadu waa tale ey, waa tale laga dhintay, waa ciigii waa ka baryey. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweyne, waana ahaa doonaa. Dalkaana in laisdoorto aaday, xilligii inugumeedkana waa dhammaatay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Fahdow, haddii Ilaahay ku roon yahay, madfacaas wuxuu kaaga dhacay, haddii Ilaahay ku roon yahay, masaajid iyo ciyaal dugsi dhiganaya. Qalinka inaad ku cilbaxdana waa mudnayd. Haddii taariikh iyo siyaasad aad leedahay, sida Farmaajiyi adinku aad ku dambaysan kuma dambay lahayn. Haddii siyaasad iyo taariikh aad leedahay, dadkaa u timid qaar unbaa idin taageeri lahaa. Haddaad siyaasad iyo taariikh taqaanid, gabar kula shaqaysa ma gowracdeen. Haddaad siyaasad iyo taariikh leedahay, qofka ku soo wac ma aadan dhahdeen gabar iyo wiil shabaaba, wiil nabad sugid iyo gabar shabaab isku daranay, siyaasad kama dhigteen. Haddaad siyaasad taqaanid, haddii Ilaahay ku roon yahay, dadka ra'iisul wasaareyaal adigu ma unbaa la qaaday inay noqdaan ra'iisul wasaare inaad ka qaadid. Haddaad siyaasad leedahay, kii inuu sumcad leeyahay dadka ku qaldaayay sumcad la'aan ma dirteen. Gurigaa ba wejigaana gubay, dadka ka hor leexo, tale ma aadan keenin, waana lagu xisaabin doonaa. Naftaadana been ku qancinaysaa. Waxaad la sheekaysa haddaa weysay inaad qalin ku xisaabtanto waa ahayd. Waxaan xasuusanaynaa wixii cid kale iska daaya, Hawiye xagga ii dhig waqtigiisa iyo warkeed, laakiin Ogaadeen waxaad ku dhigtay in gabadhii Muqdisho ay ka cararto, ilmihiisi ay ka cararaan, xero Dhadhaab ay istaagaan, Etoobiya aa uga daba tagtid, godka lagama soo dii kara aad dhahdid, saakan Ogaadeen kana la talina aad dhahdid. Ogaadeen caay ay ku tahay, annakaana sheegayn inay caay ku tahay. Waaba yaabeen Ogaadeen midhaa meeshuu ku yaabaa inay fadhiyaane. Yurna waa ku wari Khadiijo Diiriye mar labaad noogu soo celi. Iyo adigu Khadiijo Diiriye talada aad ka rabtid ood warsanaysid, ninka Khadiijo Diiriye siyaasad daba fadhiya, cid ula talina waa la yaabanahay.
Walaashay Khadiijo Maxamed Diiriyaa taagan halkan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad sida loogu soo noqdana ayadaan ka baran doonaa.
Qofta anigu dowladnimaan raba, maxaa iga qusaya qof bannaan taagan? Dowladnimada ciddii diintaaba qabtaba inaa adeeco, adeecu llah wa adeecu rasuul wa ulul amri minkum.
Taasina waa Khadiijo Diiriye oo aan nina u istaagin, laakiin shilin ah intuu nool yahaa neefku ku dhigan, markuu dhintana way ka foqdaa. Shilintu neefku intuu nool yahay ku dhigantay, nafta hadduu ka baxan waa ka foqdaa. Khadiijana waa shilin. Marka shilintaasaa munaasib kugu ahayd. Taladaaduna waa tala haddii Ilaahay gurigeed ba'ay, haddii Ilaahay oda gabagabaa tahay, waxna kama tegin, dherina kama tegin, rina kama tegin.
Nimaa la talisayna taladaada ma qaadanayo. Yurubna waa ku